Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu aleyh wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Saaka oo talaado ah waxaan joognaa site-kii Parkland City Park Drive ee ku yaalay xidhkii weynaa ee Karura Forestiga ahaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saaad u jeedaan, shaqo culus baa ka socota. Ilaahay mahaddii weeye. Nimanka ila taagan waa injineeradii. Ninkan waa nin Turkiya, Injineer Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Ninkanna waxaa la yidhaahdaa Injineer Cibraan. Labada ninba waa laba nin oo Turki wax ku soo baratay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa nimanka labada projectiba wada, kan Parkland iyo kii Kilimani. Waxaa u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha annaga ee wax naga iibsaday, ee shirkadda Imara Luxury Homes maal gashaday. Waad u jeedaan, Soomaalidu war iskuma seegano. Annagu waxaan tusaynaa shaqo la yidhaahdo itusoo itaabsii. Waxaan joogaa maanta koobtay shaqadu ka socotay. Ummad badanoo wax naga gadatay baa u baahan in shaqadii aan qabannay iyo shaqada say u socotay inaan tusno. Ummaddaana ummad baa ku xidhan, ummad badan oon ka faa'iidaysanayna way jirtaa, oon ugu baaqayna inay ka faa'iidaystaan. Sidaad ogsoon tihiinba, in dhoweyd waxaa naga xidhnayd oo muddo dhowr bilood ahba qiimo dhimiddii naga xidhnayd baan dib u soo cusboonaysiinay oo ah 15%. Walaalaha Soomaaliyeed ee adduunka dacalladiisa jooga waxaan oogu baaqaynaa inay ay ka faa'iidaystaan mashruucii Parkland ayaan dhex taaganahay. Mashruucan, walaalayaal, haddii aan idiin faahfaahiyo, waa mashruuc ku yaalla, ciddii Nairobi garanaysaa garanaysa, City Park Drive buu ku yaallaa. Waxaa nugu dhow goobihii cibaadada, masaajidadii, goobihii lagu dalxiisi jiray, lagu tamashdayn jiray, moolalkii waaweynaa, suuqii qudaarta ayaa nagu dhow, safaaradihii mudayga. Guriganu wuxuu ka koobnaan doonaa laba qol iyo qol shaqaalaa, saddex qol iyo qol shaqaalaa, afar qol iyo qol shaqaalaa, shan qol iyo qol shaqaalaa iyo guri penthouse. Dhulka cab baaxaddaale weeyaan. Waxaa weeyaan gurigaasu qol walba oon dhisaynana musqushiibuu gudaha ku leeyahay, balakoonnuu wataa. Guryaha qaar baa saddex balakoon wata, qaar baa laba balakoon wata. Waxaa weeyaan marka cabirka gurigu waa 250 ilaa wuxuu u dhexeeyaa 300, 250 ilaa 300 buu udhexeeya, ilaa 320 mitr square ayuu u dhexeeyaa, ilaa 300 ilaa 320 mitr square ilaa iyo 250 ayuu isugu jiraa. Waa saddex qol iyo qol shaqaalaha, afar qol iyo qol shaqaalaha, shan qol oo duplex ah iyo gurigii labada qol iyo qolka shaqaala ahaa. 4 years payment plan baan leenahay oo qofku isagoo oon dareemin iska yaryaraynayo. Company waxaan leenahay wax u kiraynaya oo haddii uu ma garanaysaaye guriga damco inuu kiraysto u sii kiraynaya. Hadda 30% buu bixinayaa, inta kalena 4 sano iska yaryaraynaya. Deposit buu la baxaya, inta kalena 4 sano iska yaryaraynaya. Sifo sharci ah oo sharciga dawliga waafaqsan iyo sifo sharci ah oo sharciga diinta Islaamka waafaqsan labadaba waxbaan ku iibinaynaa. Ribana beri baan ka nahay. Waxaa u sheegaynaa walaalaha Soomaaliyeed mashruuca inay ka faa'iidaystaan. Waxaa wadnaa oo kale mashruuc ku yaalla Kilimani oo waddadan Denis Brick agteeda ku yaalla, idaacadda weyne Citizen, halkaasuu ku yaallaa mashruucaasu. Isagu laba qol ma laha, laakiin saddex qol iyo qol shaqaalaha, afar qol iyo qol shaqaalaha, shan qol iyo qol shaqaalaha ayuu ka bilowdaa. Isagana sidan oo kale shaqada oga socotaa, shaqo xoog laa ka socota.
Labadaa project ciddii danaynaysa ee walaalaha Soomaaliyeed ee shanta qaaradood ku kala nool waxaad nala soo xidhiidhi kartaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.